Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la oran jiray Prince Alwaleed. Sanadkii 205, isagoo 15 jir ah, wuxuu ku dhaawacmay shil baabuur oo ka dhacay London, halkaas uu waxbarasho ka waday kulliyadda militariga. Dhacdadan waxay beddeshay noloshiisa gebi ahaanba. Shilka kadib, Prince Alwaleed wuxuu galay xaalad kooma ah socotay muddo 20 sano ah. Qoyskiisa waxay la halgamayeen inay ka caawiyaan, waxayna muujiyeen jacayl iyo daryeel aan dhammaad lahayn. Mararka qaar Prince Alwaleed wuxuu muujin jiray dhaqdhaqaaq yar, sida faraha oo dhaqdhaqaaqaya ama madaxa oo dhaqdhaqaaqaya, taasoo si weyn u siinaysay qoyskiisa rajo iyo farxad. Qoyskiisu ma aysan quusan. Aabihiisa, Prince Khalid bin Talal, wuxuu go'aansaday inuu si joogto ah ula socdo xaaladdiisa, isagoo u keenaya dhakhtar, daawooyin iyo daryeel joogto ah. Waxay arkeen in jacaylka waalidnimadu uu ka xoog badan yahay caqabad kasta. Xitaa saaxiibadiisa iyo qaraabadiisu waxay ka qayb qaateen dadaalka, iyagoo ku dhiirrigelinaya inuu sii jiro u muujinayo kalgacal iyo rajo. Ugu dambeyntii, 19kii Luulyo 2025, Prince Alwaleed ayaa geeriyooday isagoo 35 jir ah, inkastoo uu ku jiray xaalad kooma ah muddo dheer. Qisadiisu waxay noqotay cashar weyn: jacayl, rajooyinka iyo adkeysiga qoyskiisa waxay ka awood badan yihiin xaaladaha ugu adag ee nolosha. Qisadan waxay dadka tusinaysaa in mararka qaar, xitaa marka wax walba u muuqdaan kuwo rajo la'aan ah, jacaylka iyo isku duubnida qoyska ayaa ka dhigi kara mucjiso. Maasha Allah, daawada hantaa ilaa intaan hantaa nala soo gaartay. Maasha Allah, subscribe noo saar channelkan, comment fikradaada kasoo bixi. Qisooyin badan ayaan soo wadnaa, maasha Allah, ku mahadsan tahay.